Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxa aad kusoo dhawaataan wararka Galmudug TV. Qodobada ugu doorka roon ee warkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: waxgaradka beelihii dhowaan ku dagaalamay bariga gobolka Mudug ayaa gaaray heshiiska madambeys ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ee Soomaaliya laga cafin doono deymaha lagu leeyahay. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in uu burburay heshiis ay la gaareen madaxweyne Farmaajo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka la tashiga dowlad goboleedyada dalka ee la xiriira hindisharciyeedka wax ka beddelka sharciga saxaafadda. Shirka golaha wasiirada maamulka Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kulan la qaatay wufuud ka socota beesha caalamka ah oo gaaray magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan xubinta ciyaaraha. Akhbaaraadka dibadda aad warkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dad badan ayaa lagu xirxiray gudaha dalka Hindiya, kuwaas oo ka qeybgalaya dibadbax halkaa ka socday. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idiin hayno. Goordhow iyagoo intaas ka faahfaahsan u diyaargaroow inaad daawataan.